Diintan waxay u baahan tahay in la helo mar kastaahiba cid cusboonaysiisa. Ardada hadda hortiina ka muuqanaysay mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inay noqdaan a'immada masaajidda, khatiibiinta, culammada diinta loo soo doonto, kuwa bedeli doona macallimiintooda hadda Qur-aanka yaqaana, kuwa diinta meel sare gaarsiin doonaan ka rajaynaa biidni illahi alkariim. Allah saas ka dhigo. Waxyaabaha nasiib wanaagga ah oo hadda aan waxyaabahan ka dhaxlay ka mid ah musaabaqada, ardadii sanadii hore ka qayb galay 15-ka jus qayb ka mid ah hadda sanadan waxay soo diyaariyeen 30-kii jus. Waxaan leeyahay marka waa horumar weyn. Dugsiyada intii ka qayb gashay sanadii horena way ka badnaayeen. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Ilaah baa mahad iska leh maanta inoo soo dhameeyey musaabaqadii Jamciyat Qur'aan Alkariim, Jamciyat Daar Qur'aan Alkariim, oo aan ku qabanayna masjidkeennan Masjid Sunna. Ilaah baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan si gaar ah mahad gaara ugu soo jeedinayaa ardaydii ka qayb gashay musaabaqadan. Waan leeyahay Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, aflax iyo edeb Allaha siiyo. Macallimiintii ku dadaashay iyagana Ilaahay ha barakeeyo. Diintan waxay u baahan tahay in la helo mar kastaahiba cid cusboonaysiisa. Ardada hadda hortiina ka muuqanaysay mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inay noqdaan a'immada masaajidda, khatiibiinta, culammada diinta loo soo doonto, kuwa bedeli doona macallimiintooda hadda Qur-aanka yaqaana, kuwa diinta meel sare gaarsiin doonaan ka rajaynaa biidni illahi alkariim. Allah saas ka dhigo. Waxyaabaha nasiib wanaagga ah oo hadda aan waxyaabahan ka dhaxlay ka mid ah musaabaqada, ardadii sanadii hore ka qayb galay 15-ka jus qayb ka mid ah hadda sanadan waxay soo diyaariyeen 30-kii jus. Waxaan leeyahay marka waa horumar weyn. Dugsiyada intii ka qayb gashay sanadii horena way ka badnaayeen. Waxaan rajaynaynaa in dugsiyo fara badan haddii fursad loo siin lahaa ay maqli lahaayeen waqti hore inay kasoo qaybgeli lahaayeen. Iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala inay kasoo qayb galaan. Ardayda nooga timid meelaha fogfog sida North Eastern oo kale nooga timid, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Arday aada weliba u dhalin yar oo da' yar oo Qur-aankaas ay u akrinayaan aad wada dhegaysanayseen ayay ahaayeen. Waxaase marka waa meelo noo soo baxaya oo aan u rajaynayno muslimiinta inay booskoodii buuxiyaan. Caalimiinta hadda joogta ama culammada hadda noo joogta inay booskooda buuxin doonaan mustaqbalka. Ikhwaani, marka hadda waxay noo socotay maalmo kooban. Waxaa macquul ah sanadaha soo socda inay maalmuhu intaan ka bataan, tirada ardo intaan ka bataan. Ilaahay hana gaarsiiyo. Waxaan kaloon si gaara idinkugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ka qayb qaadatay tebinta musaabaqadan wanaagsan. Waxaan marna la iloobi doonin lajnadii lajnatu taxkiim oo mashaaikhdeenii caalimiinta ahaa, xufaadda ahaa ay inoo joogeen. Laftoodu waa midhihii dadaalkii lagu bixiyey ama ay ku bixiyeen macallimiintoodii iyaga laftoodu diinta iyo Qur-aanka kariimka ah. Waxaad la socotaan Sheekh Canshuur sanadii dhaweyd wuxuu ku guuleystay musaabaqadii toddobada qiro ama cashratu alqiraa'aat, toddoba inay malaynaya ayuu ku guuleystay, kaalinta koowaad ka galay. Sheekh Cabdulxaliim Shariifka sidaasoo kale iska dhaaf, wuxuu uga qayb galay muxuu ahaa tartamada Qur-aanka kariimka waddanka wax meel ka baxsan. Sida ay se lamid ahaa na sugaysa ardadeenna sugaysa inay iyagana markooda lajnatu taxkiim noqdaan, markooda inay noqdaan kuwii a'immada iyo culammada ahaa, khudaybiinta ahaa, barkooda inay noqdaan kuwii dugsiyada dhigaya oo macallimiintooda ka bedeli lahaa. Howlahaasoo dhan baa u yaalla. Ilaahay waxaan ka rajeynaya Ilahay u fududeeyo. Waxyaabaha aan ka rabno waxay tahay muxuu ahaa musaabaqaadkan oo kale in ardadu ay ku tartamaan. Ma ahan ardayga markii la yidhaha maanta waxaad gashay kaalinta koowaad inuu sii joogayo kaalinta koowaad maaha. Waxaa laga yaabaa berri mid ka aqoon badan inuu yimaado. Ardaygan wax marka lagu abaalmarinayo, lagu faraxsiinayo, ma ahan riyaa iyo sumco ma ahane.
Waa dhiirigelin isaga lagu dhiirigelinayo. Marka biidn illahi alkariim sanada soo socota, sanadan 1447 hijriyada ee 2026 waafaqsan, sanada soo socota haddii Ilahina gaarsiiyo, waxaan ku dari doonaa qirada Abi Camar. Hadda arday inta badan waxay akrinayaan Xafsa keliya, laakiin haddana annaga ummadda Soomaaliyeed nahay, gaar ahaan qiradii nagu soo hormartay waxay ahayd qirada Abi Camar. Marka si qiradaas ay ummaddii dib ugu noqdaan ama dib ay u hagaajiyaan, boorka isaga jafaan, waxaan rabnaa insha Allahu tacala sanada soo socota labada qiro, Abi Camar iyo Xafsa, ayaa lagu tartami doonaa. Macnuhuna ma ahan inaan ilaa casharada aynan gaaraynin. Waxaan rabnaa si tartiib tartiiba maclimiinta inay isku diyaariyaan. Culummada taqaana Abi Camarkana waxaan rabnaa ayaga laftooda inay sanad u yeeshaan. Maxaa yeele markii aan Qur-aanka baranayna waxaa la dhihi jiray markii Qur-aanka aayadda musxafka la fiiriyo, walaa taxaaduuna, kan musxafkaa qaba, walaa yaxudu waxaa qaba macallimiinta. Marka inay taa ka gudubto la yidhaahdo waxaa qabta qirada Abi Camar biriwaayat Duuri, biriwaayat Suusi, saasay qabtaa, oo ardayga u ogaado. Marka qof hadduu akriyo Qur-aankii, gaar ahaan marka aimadu ay akrinayaan Qur-aanka oo kale, inaan la dhihin macallinkaasi wuxuu akriyey qalad. Qofana ha ku xakumin inuu qalad akriyey. Waqtigii saxaabada ayaa dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cumar baa wuxuu arkay nin saxaabiga Qur-aanka akrinaya, markaabuu ku dhegay aayad, markaasuu ku sii daynaa ilaa nebiga kaala tago. Markaasuu uli sii daa, bal akri. Markuu akri, sidaasay igu soo degtay, adiguna akri, sidaasay igu soo degtay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay qiraa'adkeena, gaar ahaan Abi Camar oo ummadda Soomaaliyeed kusoo hormartay, biidn illahi alkarim inaan xoojino. Marka sanada soo socota Abi Camar bay noo noqon doontaa iyo Xafsa labadaba. Macallimiintuna inay isku diyaariyaan waa muhim. Waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey musaabaqadan khayrka qabta. Xafladdii marka aan kusoo khatimaynay insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dib idkala soo wadaagi doono, gaar ahaan macallimiinta iyo ru'asada lajnooyinka iyo mu'asasaadka ka qayb galay, goobta iyo goorta labadaba waan ila soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana mar la iloobi doonin jamaacadda Masjid Sunna oo aada iyo aad jamaca aada isugu xirana. Ilaahay ha barakeeyo siday ugu sabreen maalmihii koobnaa. Qaarkood laga yaabo Qur-aanka ay akhrisan lahaayeen inay dhegaysigii uga mashquuleen. Idinkana khayr badan Allah siiyo, intii idinka xanuunsan Allah idin caafiyo, intii muraadada muraadahooda muslimkii macsiya Allah idiin sahlo. Waddankeenii Soomaaliyana Ilaahay bashasha iyo barwaaqo Allah gaarsiiyo, muslimiintana Allaha mideeyo. Roobka hadda meelaha qaarkood ka daaya, sida hadda Nairobi kalena, islaamka inta u dhibaatan oo dhan Allaha kala gaarsiiyo, muslimiintana mid Allaha ka dhigo, gacanta sare Allaha siiyo, gaar ahaan walaalaha Iiraan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala Ilahay inuu quweeyo cadowga, Ilahay inuu ka adkaysiyo muslimiinta intii kale, Ilahay inuu mideeyo. Haddii aynan maanta midoobin muslimiinay, waxaad ogaan doontaan maalin midii calool tagtay inaan dhahno maxaan u midoobi weynay. Waxaa lagu udxiyaystay Sadaam Xusein oo aan la soconno oo la dilay waqti Ciidul Adxa, iyadoo muslimiintu dhan wada fiirsanayaan. Laga yaabo qaarkood inay jeclaayeen. Hadduu ku dhiman lahaa Sadaam Xusein gacanta dadka Ciraaqiyiinta, waxba dhiba ma yeeshay, ma noqoteen oo madaxweyne dadkiisa dilay ayay noqon lahayd. Ee waxay ahayd jees jees iyo sidaan idiin galay ma aragteen. Madaxweyneyaal badan baa saas kale loo dilay. Marka annagu hadda nalagu kala qaybin maayo Iiraan waa reer hebel iyo Khuraasaanka aad kutubta ku aragteen iyo Asfahaani, magacyadan waaweyn aada aragteen meeshay ku yaallaanna waa dalka hadda la yihahda Iiraan. Markii uu dowlad noqday, Carab intooda badan dowlad xataa maysan noqon. Waa dad qadiima oo islaamnimadiina si fiican u qaatay, waqti badanna islaam ahaa. Waxyaabahan madaahibtan cusuboo hadda lasoo dhexgeliyey diintana islaamnimada ka weyn. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in muslimiinta dhammaan Ilahay inuu guuleeyo, mid Ilaahay ka dhigo, gaar ahaan ummadda Soomaaliya mid ha ka dhigo. Mar labaad mar saddexaad ilahay khayr badan Allah siiyo. Ardaday tartantana dhammaanteed waa tartanteen, waadna guulaysateen. Ilahayna khayr hadi siiyo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.